Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga dheehanaysaan waa Dharey TV laanta af Soomaaliga, kuna soo dhowaada warkii ofisan. Duqa ismaamulka Dirdhabe Mudane Ibraahim Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdalla Axmed oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed iyo Jowhar Maxamed oo xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaasi oo maalinta beri imanayo magaaladani Diridhabe. Faahfaahinta warkaasna waxaa noo soo jeedinaya wariye Xasan Maxamed.
Duqa ismaamulkani Diridhaba Mudane Ibraahim Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdalla Axmed oo si wadajiraha shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey uu diyaargarowgii loogu jiray soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo ninka actifistiga ah ee Jawhar Maxamed, kuwaasi oo maalinta beriyaha iman doona ismaamulkani Diridhaba, iyagoona shacabka la yeelan doona kulamo ballaadhan oo looga wada hadlayo sidii loo sii xoojin lahaa wada nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo isqadarinta bulshada Soomaalida iyo Oromada muddada dheer ka dhexaysay. Mudane Ibraahim Cusmaan, duqa ismaamulka Diridhabe, ayaa shirkiisa jaraa'id ugu horeyn waxa uu uga hadlayaa ujeedada imaanshahooda, isagoona sheegay in guddiyo arrintaasi u xilsaaran la diyaariyey.
Aad baad u mahadsantihiin. War-saxaafadeed gaaban oo ku kooban munaasabad beri ismaamulka Dirdhaba laga qabanayaan waxoogaa wax yar inaan ka hadlaan rabaa. Berri oo Maskaram 6 ah ismaamulkeena waxaa lagu qabanayaa fagaaro ay iskugu imanayaan madaxweynaheena cusub, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo activist Johar Maxamed oo berri ismaamulkeena soo galaya. Ujeedadan laysku arkay ee fagaaraha lagu qabanayay waxa weeye in lasoo afjaro dhibaatooyinkii ka dhex dhacay Soomaali iyo Oromo oo run ahaan ay dadku abuureen oo artificial ahaa, kuwa oo saameyn weynna ku yeeshay ismaamulkeenna, deegaankeenana sidaa oo kale. Marka in midnimada, walaaltinimada iyo wadajirka lasii xoojiyo, nabadda laga sii shaqeeyo, muhiimad gaara fagaarahan loo qabtay la isku arkay in mudnaan la siiyo oo laga hadlo. Waxaan isla qaadanay arrimaha inay noqon doonaan. Marka ujeeddadu waa taa. Guddiyaal kala duwan ayaan ka jiray oo laga dhisay si uu barnaamijkani uu suurto galo oo waxyaabihii loo baahnaa oo loogu talagalay inuu ka qabsoomo. Marka sidaa awgeed guddiyaal kala duwan baa la dhisay ismaamulka. Guddiyaasha ay hawshooda iyay midba wax badan ay ka qabteen. Saa darteed diyaar baa hadda loo yahay in fagaaraha ay ka dhaco. Fagaarahani waxaa loogu talagalay uun keliya in 1200 ilaa 1500 oo qof ka qaataan. Marka dadka ay waa dad meel hoola uuna ku kulmaya, badankoodna ay yihiin labadaa qowmiyadood, waayo dhibaatooyinkii jiray labadaa qowmiyadood bay ku ekaayeen. Inkastay ismaamulkeenna ay qowmiyado badani ku nool yihiin, laakiin kuwaana kuwa kasoo qayb galay noqon doonaan. Marka ujeedadu waa taa, laakiin fagaaro kale oo kala duwan baa jiri doona oo Jowhar oy taageerayaashiisa uu la kulmi doono oo fagaaro ballaaran ay kula kulmi doono. Ta kale waxaa jiri doona fanaano badan oo Soomaaliya, Oromiyo, kuwo kaloo badan oo qowmiyadaha kaleba aan keeni doono si howlahan midnimada, walaaltinimada lasii xoojiyo. Muddo dhow 10 cisho ilaa 15 cishona fagaaraha si ballaaran ayaanu qaban doonaa insha Allah. Marka ujeedadan maanta aan isku aragnay keliya waxa weeye in lasoo afjaro, lana sii xoojiyo midnimada iyo walaaltinimada labadaa reeri ay isku lahaayeen, madmadowgii jirayna la iska dhammaystiro, mustaqbalkana siday ahaayeen labadaa reer in lagu soo cesho weeye. Marka taana waxaa loo baahan yahay si gaar iyo si guudba in looga qayb qaato, in bulshada ismaamulka Dirdhabe dadkii ay soo gaadhay ama inay u heleen fursad u heleen inay kasoo qayb galaan shirkani inay si firfircoon uga qayb qaataan, waxyaabaha xaggaa kasoo baxayana si firfircoon In shacabka kale ballaaran loo gaadhsiiyo. Saa darteed mustaqbalkana in lasii xoojiyo walaaltinimada iyo nabadgelyada si ay u waarta in laga dhigana, waxaa kulleynba shacabkeenna saaran waxyaabihii aan loo baahnaana hadda ka hor dhibaatooyinkii dhacayna, dhibaatooyin badan oo waxaa jira dhaqanka lagu hayo oo la xalinayo, kuwo badan oo sharciga xitaa lagu hayaa jira. Marka waxaa oo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha sii soconaya, laakiin tani waxa weeye un keliya in lasii xoojiyo walaaltinimadii iyo midnimadii Oromiya Soomaaliya. Marka sidaa darteed in sidaa loo fahmo oo qayb kasta ee bulshada si firfircoon looga soo qayb qaato ayaan usoo jeedinaynaa. Aad baad umahadsantihiin.